Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta isugu jira guddida maktabadda degmada Salaxley iyo mas-uulka wasaaradda waxbarashada ee librariyada iyo xubnaha kale mas-uuliyiinta aqoon-yahanka runtiina soo booqdan. Soo dhaweynaynaa. Halkani waxa weeyaan xaruntii dhalinyarta ee degmada, waa youth centerkii ururka dhalinyartu. Waxaa gacanta ku hayo ka mas-uula dalladda ay ku midaysan yihiin dhalinyarta degmadu, Saydo. Maadaama librariga baahi weyn loo qabo, dhismana aanu jirin runtii iyo meel base u ahay, waxaan door bidnay in xaruntan dhalinyarta aan uga sii faa'iideyno inta la helayo dhismo librarigu leeyahay oo howlashan howl ka mid aan usii diyaarino. Waxaa aad u xusid mudan in guddidii weli la joogaan hadda ayaa ka hadli doonaa ee guddidii maktabadda oo runtii niman aqoon-yahana oo magaalada Hargeysa joogo, abwaaniin ay kamid yihiin, iyo ururka dhalinyartu aanu isla eegno nidhi bal hawshaasaan wax uga qaban karnaa. Dabeetana aanu u saarnay guddi isku dhaf oo arrintaas maaragtay ka shaqeysa. Guddidii iyagaa warbixintana siin doona insha Allah. Meel fiican bay wax marayaan. Waxaan rajeynaa insha Allah anaguna inta la helayo hawshaas dhisme la helay librarigu leeyahay inaanu halkan kaga sii shaqeyno insha Allah, oo shalfiskii maaragtay nidaamadii oo loo dhammaystiro si halkan loo sii isticmaalo. Markaa waad mahadsantihin 100% Waan soo dhaweynayaa mas-uulka Rooda oo agaasimaha mas-uuliyaddu ay saaran tahay librariyada dalku. Iyadana insha Allah waxaan rajeynayaa doorkeeda wasaarad ahaan iyo duruufta loo qabay jirta markaa aragto inay wasaaradduna waxaan rajeynaya 100% wax laga qaban doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan waan salaamaya akhyaarta halkan iskugu timid maanta oo ay bishu tahay 30 bishii lixaad 2020, maalin Salaasa ah. Waxaanu safar ugu nimid ama ku nimid librarigii iyo maktabadii laga waday degmada Salaxley. Waxaa si fiican noo soo dhaweeyey ururka horumarinta dhalinyarada ee degmada oo ah ururka nala wada iyaguna hawsha ka guddi ahaan. Markaas haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo halkaa waxay noo marayaan, waxaa si fiican inoogu hirgalay oo u socota ururintii buugta oo meel wanaagsan maraya, oo librarigu meel fiican bay buugtiisu maraysaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in librarigu gurigii dhalinyarada ee degmada uu kusii yahay si kumeel gaada aynu ugu sii bilaabayna howlihiisa oo ay ku socdaan, oo aynu iminkana joogno xafiis ka mid ah. Marka labada qodob ee aan aad ku xoojin lahaa kala hadli lahaa waxa weeyaan, waa qodobka koowaad, waa ururinta buugta oo socota in la xoojiyo oo aanu cid walba ugu baaqayno, mas-uuliyiin, arday, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan buug iyo laba, qof waliba wuxuu hayo 100 iyo qofba wuxuu awoodo, mid soo iibiya iyo mid sii hayay oo nagu taartaba ama nagu caawiyaba. Qodobka labaad ee aan muhiimadda ugu weyn ee u baahannahay waxa weeyaan maanta ee librarigu muhiimadda ugu weyn u leh, howluhuna ay qabsoomi lahaayeen 90% waa shalfadkii buugta la dhigi lahaa. Iminka tiro buuga oo doora baynu haynaa laguna sii bilaabi kari lahaa howlaha, laakiin waxa ugu weyn ee naga maqan waxa weeyaan shalfadkii. Marka waxaan cid kasta ugu baaqayaa oo muuqaalkaygana soo gaadho inay naga caawiso ama nagala shaqeeyaan shalfadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu maanta joognaa librarigii ama maktabadii Salaxley. Runtii aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada iyo waxgaradka iyo guddidii librariguba, si fiican bay soo dhaweyn. Waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Wuxuun baan ku dari lahaa un hadallada. Horta wasaaradda waxbarashadu siyaasad waxa ay ka leedahay inay akhriska ay kor u qaado, qoraalka iyo akhriskaba inay kor u qaado. Sidii akhriskii qoraalka kor loogu qaadi lahaa ayaa loo magacaabay qof markaa mas-uulka librariyada, khaasatan wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Intaa markaynu ka nimaadno, maanta halkan aynu ku sugannahay waxa weeye waa maktabadii Salaxley halkii loo qoondeeyey. Librarigu ilaa hadda, sida warbixinta laygu sheegay maanta, ma haysto dhul rasmiya oo maanta uu isagu leeyahay, laakiinse waxa uu kusii jiraa guriga dhalinyarada Salaxley. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta librarigaasi inay ku caawiyaan wixii itaalkooga. Annaguna ka wasaarad ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa Inaan waxyaabaha ugu fudfudud ama waxyaabaha ugu culusba aynu ka caawin karno inaanu garab ka siino, insha Allah biidnillaahi kariim. Kolley dadka reer Salaxleyna waxaan leeyahay, caruurta wax ku baran doonto waa caruurtiinii. Idinka uunbay waxaan asad idiin tahay ama hanti idinku aad leedihiin weeyaan. Qof kasti oo wax ku darsan kara inuu wax kusoo darsado. Ka wasaarad ahaana, insha Allah, door muhiima ayaanu ka qaadan doonaa.